Share gareeya inaar, inoo share gareeya. War anigu nin wax diidan mey, anigu nin wax diidan mey, nin xumaan wada mey, laakiin markaan arko ninka xun inaan la qabanayn waa lagu kala tegaya. Raggii hore ninka xun way qaban jireen oo geed bay ku xidhi jireen. Raggii hore ninka xun way qaban jireen oo geed bay kaga xidhi jireen tolka iyo inuu ka daayo hagardaamada iyo dhibaatada. Markaynu inagu gaadhno Habar Jeclo nin xun inaynu taageero, waa lagu kala tegayaa. Nin xun cidina sii taageeri mayso. Cabdiqani Xariirow, inaad artaasaan kuu sheegaya, anigu waxaygu maihi dadkan waxa weeye iyagoo buka waxa weeye qosle meihi. Anigu waxaan aaminsanay bisraaxa raaxa waan u sheegaa qofka waxaan aaminsanay waan u sheegaa. Run baa rag isku raaca, run baa rag dhaqdaa. War soo dhawaada inaar, inoo share garee, inoo share garee. Maxay beenitari Boramaan ka yimi? Nina dhaqashuu kuugu dhaadhacay, nina dhuunuu kuugu dhabar jabay. Waa kuwan labadii nine Somaliland qabtay 1991, 18 May 1991, labadii nin ee Somaliland qabtay. Somaliland oo maamkii iyo master plankii loogu talagalay in 91-kii lagu galo, konfiska ama culayska ugu weyn lagu saarayay in Berbera laga qabto si aanay Berberi ugu gudbin sahay labada gobol ee kale. Waa kuwan labadii nin ee waxa weeye hogaaminaya ciidanka Berbera galay. Runtii in badan baa laga sheekeeya taariikhaha Berbera. Berberi waa hooyadii soo gebagabaysay halganka Somaliland. Labadii taliya ee qabtay waa kuwan. Miyaa ina Kaahiniya ku aragtaan Muuse Bixi halkan? Ina Kaahiniya Muuse Bixi miyaa halkan ku aragtaan? Waa kuwan labadii nin ee Berbere gale qabtay ee baabuurta infantryga safka ugu horreeya saaraa ee Berbere dhex taagna. Waa kuwan labadii nin ee doonaya inay Cabdicasiis Cali Barre ku qabtaan nolol gaadhigu goolada Cabdicasiis Cali Barre kaga dhacay. Labadii nin waa kuwan idin hortaagan. Soo dhawaadeen maadreer, inoo share gareeya, inoo share gareeya. Nina dhaqashuu kuugu dhaadhacay, nina dhuunuu kuugu dhabar jabay. Nina dhaqashuu kuugu dhaadhacay, nina dhaqashuu kuugu dhaadhacay, nina dhuunuu kuugu dhabar jabay. Waa kuwan labadii mujaahid ee waxa weeye Berbere qabtay. Waa kuwan ina Kaahiniya inoogu yeedhay ina Biixi. Waa kuwan labadii nin ee waxa weeye Berbere qabtay Cabdicasiis Cali Barre waxa weeye aw kaga baxsaday 15-ka minid ee gaadhigiisii dhacay soo qabsaday. Waa labada nin weeye. Nimada halganka inoo sheegtay nu u baahanay maanta inaynu wada hadallo. Maalin walba halgankan layska sidan maayo, nin keligii sidan maayo. Tu halganku ma aha hangool nin qaato oo ood ugu soo gurto naftiisa maaha. Miyaa labada nin oo dadka u hanjabaya aragteen oo le xil baanu rabnaa ama waxbaanu qasaynaa? Miyaa aragteen labada nin oo Somaliland mushkulad ku ah? Miyaa aragteen labada nin oo shacabkooda waxa weeye caburinaya oo ku buuqaya? Miyaa aragteen labada nin oo waxa weeye shirar Somaliland ka dhana abaabulaya? Miyaa aragteen labada nin oo xukun Somaliland ka raba? Miyaa aragteen? War balorta dee soo aan ismaqallo dee. Maxay heestii Bob Marley maxay ahayd? Marka ay runtu hadasho beentu way dhumataa. Waayo beentu waa arag weerar, futa weerar, xaar weerar, nijaas wax la isu geeyey, dadkii huursanaa, kilaab kuwa waxa weeye jaaniska iska helay. Hadda lagu yidhi social media ka dhex qayliya, waxa weeye nin walba xaqira aabbaha oo keliya, adeerkaa oo keliya mujaahid ahaa. Mujaahidiintii xaqa ahayd ee baabuurta safka hore ka fuuli jirtay yaan la soo qaadin. Dhallinyarada nimankaasi waxay mustaqbalkoodii u baabi'iyeen oo ay sidaa ugu ekaadeen ee ay baaruuddu sidaa ugu gashay ee kumanaan badan oo saaxiibadooda oo dhallinyartoodii ay u waayeenoo maanta labadoodaba waxay u baahan yihiin in la kuureeyo. Talyaanigu wuxuu idhahdaa curare sopravvivenza, in maskaxda laga kuureeyo oo loo sameeyo goobo ay ku dabaashaan, oo loo sameeyo waxa weeye farda ay fuulaan, oo loo muujiyo haddii aan waxba loo qaban karaynin salaan sharaf leh in la salaamo, oo loo muujiyo kalgacal inay yihiin raggii waxaanuu buuni cunaya ku naaxay iyo xinif raggii keenay inay yihiin. Waxaanuu buuniyo madoobaa iyo xinifoo madoobaa ay ku casaadeen oo ku caddaadeen raggii keenay inay yihiin in loo ogaado. Maxay ahayd ciidamada aagaga kala gedisan bay ku jireenoo maxay ahayd toy dagaalada Maka iyo Madiina oo aanan weligay gaadhi safka hore dagaal uga fuulin, haddana bal waanu ku qanacsanayno, annagu eesanan baanu ahayno. War muxuu ahaa kii galay Berbera? Carab Ducaale iyo maxay ahayd toy baa la yidhaahdaa iyo mujaahid Dhaga Weyn oo annagu waxaanu ku nidhi.
Geed baanu fuulaynaa, haddii aa wax aragtaan baanu idiin soo baaqaynaa. Ha, war soo dhawaada, soo dhawaada. War waa kuwan mujaahidiintii. Haddaba waxba yaan dhedada laysku qarin oo la dhinacyeyne, waxba yaan dhedada laysku qarin oo la dhinacyeyne, waxba yaan dhedada laysku qarin oo la dhinacyeyne. Soo dhawaada ilmaad hersheerta iyo laygta taabta, fogeeya bahalkan, fogeeye, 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 fogeeye mujaahidiinta, fogeeya kuwa xalaashaa, fogeeye warkooda, kuwa xalaashaa inaynaan weli ilaawin, fogeeye, gaadhsiiya kuwa xabadaha geli jiray, safka hore ka istaagi jiray, gaadhsiiya. Shacabweynaha u diyaargarooba. War u soo tuura ubaxyada labadan mujaahid, usoo tuura ubaxyada labadan mujaahid, u soo tuura ubaxyada ee sida xaqiiqada ah inoogu tabcay, ee sida xaqiiqada ah inoogu saldhigay, ee sida xaqiiqada ah guriga nabadda inoogu furay, ee sida xaqiiqada ah aan lib iyo magac toonna inaga doonin, ee sida xaqiiqada ah hadallada ka soo baxa Somaliland maalin walba ay dhibayaan, iyaga oo wixii ay soo mareen og, iyagoo og kuwii dhuuman jiray ee waxa weeye marka ay kuwaasi go'aamada adag qaataan, waxa weeye ay baabuurta ugu horreysa fuulaan, kuwii dhuuman jiray ee odhan jiray gurmad baanu doonaynaa ama kimis baanu doonaynaa, iyaga oo maalin walba waxa ay samaynayaan murugadooda la dhaqaaqi kari la ole. War wax ayaa ka qabta dadka, wuxu miyaanay wax xishoonayahay? Annakaa u quuri weynay ummadda tan dhibaato. War u soo tuura mujaahidiintan ubax, ubaxa u soo tuura, ubaxyada u lula, ubaxyada u lula. Waar mujaahidiintan usoo tuura ubaxyada. Wow, mee dadkii? War dadkii mee loo soo halgamay, waxa weeye xuquuqda dalka ku lahaa mee? War waa kuwan raggii idiin soo halgamay, usoo tuura ubaxyada, ubaxyada usoo tuura. Gacanta waa kala bakaylaysaan. Labadii mujaahid ee Somaliland qabtay gacanta waa kala bakaylaysaan. Moqolonnima ugala bakaylaysaan gacanta oo ina bixiya ina Kaahin baa dabada ku wadataan oo aan weligood meel ku duulin. Waa kuwan taliyihii baanduulihii Berbere qabsaday ku duulay, waa kuwan labaduba waa xay. Hada xadiis alxay, waa xadiiskii xayga ah. Ma allee raxme waxaanu soo aragnay hebel ma jirto. Labaduba waa noolyihin. Ina Kaahin u geeya iyo ina Biixi iyo Saleebaangaal u geeya, labadiiba waa kuwan, waa noolyihin. Maxay ahayd iyada oo ninkii Allaha u naxariistay Carab Ducaale waar waa noolyahay kadaa Maxamed Kaano Carab Ducaale waa noolyahay oo miyaanu tagin? Waxaasaan ku faani lahayn dadku inay dhintaan bay ahayd. Ayaa Allaha u naxariistay Dabaguray nagu yidhi, maxay ahayd toy, magaalada aan ka dayno antaleeriga oo dabadeetana maxay ahayd toy, ninkii baa yidhi Axmed Dhagax laga dayn maayo. Allaha u naxariistay ninkii kale hebel baa yidhi wallaahi inaan bulo leydh waa odaya Allee raxma raaximiin soo maa. Soo dhawaada, soo dhawaada. War Caynaba, Caynabi Asli Maydi bay leedahay, Caynabi 3A bay leedahay, Caynabi Alxarbi Trading bay leedahay. Caynabi maaha meel kenshariya loo ururiyo. Miskiin yow, war baleeg dadkan eege, annagaa u baahan. Beri horaan idinkuni magacan SSB ka masaxo 3A ku qorta, dheeli raashinka waa qaadan lahayd. Idinkii baa wax kale isku qorayba, idinkii baa isku qoray. Baleeg, qofku marka uu doonayo inuu hadlo, haddaanu ogeyn ninkuu yahay, inuu iska aamuso soo maaha? Eeg, war ninka Caynaba ku dhashay, ninka la dhashay buskudkiisa waxaa lagu cunaa Zambiya iyo Mozambique baa lagu cunaa. Waa company xarbi, they have power to do something. Indhahaagoo shana iska fadhiisa. Haddaba xinifkan macawsisan jiray annagaa nooga sheekayna. Fadhiiso, mujaahidiintii baa laga hadlaya, meel baa ku cuncunaysa. Mujaahidiintii baa laga hadlayaa dalka xoraysay. Waa kuwan labadii mujaahid ee xoreeyey adeerkaa meesha xoreeyeen noo keen, iyo xinif iyo meeshay xoreeyeen noo keen. Waa kuwan labadii nin ee Berbere qabsadee. Maxaa Isaaqo horta beenta ugu nooshiin, masaaribta uga dhigataan beenta ama arriyada ugu macsuumantiin? War labadan mujaahid ubax u soo tuura, labadan mujaahid. Labadan mujaahid u soo tuura ubaxyada, u soo tuura, u soo tuura. Labadan mujaahid waa labadii mujaahid ee idin xoreeyey wey. Ma aha labada daanyeere beeni waa sidaa dalkiina haysta, maaha. Waa labadii xorriyaddan keenay, waa labada nin wey. Maxaa ugu soo tuuri weydeen ubaxyada? Maxaa taariikhahooda ugu faan weydeen labada nin? Ma biyaha ceel, ma biyaha Geed Deebleba biyihiisa bay cabteen? Ma biyaha Geed Deeble baa cabteene? Waxa weeye sixirka abaagidhu uu kusoo kaabtee. Waxa weeye qofka Geed Deeble laba casho biyihiisa cabaa uu foorarsaa, wuxuu dhaha madaxweynaha ku maqan talo.
Madaxweynaha talada ku maqan waa kii. War labada nin markii ay waxa weeye gaadhiga ugu horreeya saaraayeen ee ay Berbere gelayeen ee daba bahal ka baxeen ee ay saddexda habeen iyo saddexda maalmood ee weerarka continuaha ay wadeen ee ay ku simeen gooladda Berbere uu ku dhacay gaadhiga Cabdicasiis Cali Barre ee uu gaadhiga kale ku dhuuntay cararay, xaggee joogay Muuse Biixiyo Maxamed Kaahin? Labada nin baynu u baahanay inaynu ogaano, meel ku tirino. Waa Mujaahid Ibraahim Cabdilaahi Xuseen iyo Mujaahid Carab Ducaale Cilmi. Waa labada nin weeye halkan taagan. Ha, waa hogaamiyeyaashii ciidankii daba bahal weeye. Waa taliyihii Quwaat Almusalax SNM iyo abaandulihii Quwaat Almusalax SNM weeye. Waa labada nin weeye. Halkay joogeen labada nin iminka ina haysta ee waxa weeye mahmahaha Ruushka beentaa inoo samaystay, qaranshange maranshange? Xaggay joogeen? Su-aalaha aynu u baahannahay inaynu isaga jawaabno waa kuwa weye. Mahmaha Ruushama waxay tidhaahdaa maxay ahay toy qaranshange maranshange? Waa dagaaladee xarshangeeyow, waa dagaaladee dagaaladaad gashay? Waa kuwan mujaahidiintii halkan taagan, kuwii Berbere qabtay. Kuwii Berbere qabtay waa kuwa kan halkan taagane. War nimankii meeye nimankii? War nimankii meeye? Kuwii cararow balcarkaale caynka loo galay, kuwa cararow balcarkaale caynka loo galay, kuwa cararow balcarkaale caynka loo galay. War mee nimankii cararee dhuumanayay? Meeye islaa Carab Ducaale iyo Dhegaweyne miinadu ha qaadato? Waa kuwaasoo way noolyihin, libiya sharafna way haystaan, xusbi baanay rabin, dal baanay xoog ku haysan, carruur mudaharaadaysaanay layn, carruuraha reer Sheekh Isxaaq baanay carruurtooda usoo dirin oo odhan booba, meel baanay uga soo hanjabin qaranka. Waxa weeye dhagxumo waxaa ugu filan waxaa samaynaysaan bay ka qaadeen stress labaad. Waxaad dadkiina iyo dalkiina ku samaynaysaan idinkoo dhuuman jiray marka ay kuwan safka hore taagan yihiin bay ka qaadeen stress, oo subax walba marka ay madhafeeshinka la fure la yidhaahdo ina Bixi suldaan buu ka qaaday xilkii. Ina Bixi wuxuu yihi kursigani baaskilada maaha, la iska korkori maayo. Ina Bixi wuxuu yihi dalkiiba waxaan siiyey Etoobiya. Yah, waa raggii Etoobiya suxullada ku marxeen. Faan beena buu inoo sheegtaa. Wuxuu inagu yidhaha hunters baan ahaa, 10,000 oo gaan baan ridi jiray maalintii. Waa kan ninka ridi jiray maalintii inta ka badan 800,000 ee bulladee madfaca artilleryga ninkii ridi jiray maalintii waa kan 77kii ninkii la yaqaanay, aabbihii madaafiicda Soomaaliya waa ku-xigeenkiisii. Wuxuu ahaa ninkii labaad marka laga reebo ninkii la odhan jiray Muyo Muyo. Ninkan wuxuu ahaa ninkii labaad. Ninkii saddexaad waxay iskaga hor yimaadeen Gobol Xariir, waxaa la odhan jiray Aweys Geedow. Waa aabbayaashii artilleryga weeye, raggii loo tababaray artilleryga ee yaqaano kiise. Waxaan shaahidtu u ah isagoo dhegta dhulka saaraya oo doonaya inuu ogaado artillerygaas soo dhacaya dhistanka uu inoo jiro, qaab kale oo uu cabiraa buu yaqaanin. Dhegtuu dhulka saari jiray, wuu ogaan jiray qorigana meeshuu yaallo, dhowaan fogaan inta uu soo jiro ciidamada iyo sistamka looga hortegi karo qorigan. Ciidamada sahankaanu ahayno maxay ahayd tooy? Markii aanu sahan sugan qaadnay baanu nidhi dee islaaya. Haddaba waa kuwaas oo ciidamadu SNM xoog leeyihiin. Maxay ahayd tooy? Mahmaah Ruushabaa waxay tidhaahdaa kharashangee marashangee. Annaga oo la tashanayna ciidamada baaxadda leh ee jooga aagaga Maka iyo kuwa kale hadda ku soo qulqulaya ee sida kama dambaysta waxa weeye dalka u galaya. War waa kuwan mujaahidiintii, waa kuwan, waa kuwan, waa kuwan raggii Berbere galay ee soo gebagabeeyey, waa kuwan. Tii horena kii Hargeysa galay waa ka halkan inoo fadhay, waa Carab Ducay, waa Ibraahim Cabdillahi Xuseen. Mee Musabix? Mee nimankii baqbaqlayn jiray? Tii horena ninkii soo galay abaandulaha ka ah waa kan, waa Ibraahim Cabdillahi Xuseen. Maalin walba Musabixi uu la yaabanya wuxuu dadka iyo dalka ku samaynaya. Musabixi wuxuu gaadhay inuu dhaqankii iyo cuqaashii gudub baasto usoo fadhiisiiyo huluulo oo idhaaho xilka ka qaada hebel, wuu ii niikin waaye, sida xinif buu shaqada ii soo xidhi waaye, sida xinif buu shaqada iiga iman waaye, suldaanka ka qaada shaqada. Ha, sida xinif oo xinif waxaanu lahayn buu cunayaa, gar buu leeyahay inuu qaylo. War soo dhawo Mawlidu. Xinif waxaanu lahayn buu cunayaa, gar buu u leeyahay inuu yimaado oo yidhaahdo haddaan xusbiga nahay, xusbiga waxaa weeye Layska fuuli maayo. Xaggaad barakacayga ugu soo socotaan? Ha, ma aha xusbi dee, waa haddaan barakacayga haysto waan iska casaanayo cunayo wey. Ma wuu ogi inaan cidina doonan inuu malcaamad ka cararay, wuu ogi, laakiin wuxuu difaacanaya waxa weeye waa barakaciisan iyo dhowrkiisan habeenkii ka soo jaasay. Kuwiiyow, kuwii waxa weeye aanu wax kala saxeexanay sadhaxow, waa kuwiiyow uga tegminay mayra wax dhibana, kuwiiyow lacagta aanu iska wada qaadan jirnay, waa kuwii wey. Horaan soo noqon doonaa. Ilmaha shargareeya, meel dheer geeya, fogeeya. Aanu soo noqono doodeenni. Marka labadan mujaahid laga reebo, doodeenni aanu soo noqono. Saaka waxaan rabaa dhammaan ciidamada madaniga meel kasta joogaan inaan gaarsiiyo fariin. Saaka waxaan rabaa dhammaan, waarba dhegaysta nimayo, fariintaydan gaarsiiye ciidamada. Waa kolley way badidooda way maqlayaan baanu malanay. Saaka waxaan rabaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee madaniga ah ee beelweynta Hebar Jeclo inaan gaarsiiyo fariin. Fariinta aan gaarsiinaya waxay tahay: annagu markii aanu habarjeclanimada ku sidanay hubka, annagu markii aanu habarjeclanimada ku wadanay gaadiidka, annagu markii aanu habarjeclanimada ku joognay deegaamadayada, mas-uuliyadda dalka annagaa qaadnay, deegaankayaga iyo mas-uuliyadda dhaqaalaha yaga labadaba. Nimanka Habar Jeclo ee qoryaha sita ee gaadiidka wata ee waxa weeye qurba joogta iyo qulqoljoogta Habar Jeclo soo wareeriyey, ee qurbajoogta iyo qulquljoogta soo wareeriyey, ee waxa weeye qaadhaanka ka rabow, ninkii qori haystow, ninkii gaadhi haystow, waxa weeye maanta laga bilaabo mas-uuliyadda dhaqaalahaaga iyo sharafkaagu aday ku saarantay. Berigaan annagu qoryaha ku sidanay magaca Habar Jeclo, waxa weeye gaadhigu tiknikada ahay siduu u maqiiqan yahay buu labada taayir ee dambe markabka la kori jiray, odhan jiray: "Siiya lacagtayda." Kaayaa ka qaatay Mus Cabdalle kan isiya kaygan aniga waxayga. Ciise Muuse meenanu ku haysanaa kiina? Maya. Maxaynu ka wada hadlaynaa? Meeshan saddexdaa reer baynu ku degi jirree, reer walowba waxaagay ka soo dhalaan. Xaggaa isaga fadhidaanee golayaasha u samaysateen? War waxaan la hadlayaa nimankan magaca Hebar Jeclo ka dhigtay aw ii kaalmeeda ka dhigtay baan la hadlaya. Nimankan magaca Hebar Jeclo ka dhigtay ii kaalmee, ilaah kuu kaalmee baan la hadlaya. 20 jir Hebar Jeclo ahoo qori sita Ilaahay uma xil qarin. Nin walowba qorigaaga lacagta iyo masaarifta iyo mushaharada ku haya. Xaggee baad kii Dhulbaantee shalayta xabadda kugu ridayay baa soo noqdo, 9kii bilooda mushaharada ahaa ee ka maqnaa baa loogu keenay halkiisa. Adiguna adigoo inamadaadii la soo laayay oo reermiigaagii hubaysayn baa reermiigaad buuri u laaday waad leedahay. So waar waxay sixirkan idinku dhaca iyo habtani. Waar barsheergareeyo gaadhsiiya nimankii Habar Jeclo. War berigaanu annagu Habar Jeclada caadiga ahayne dee hubaysan, Berberadan aad arkaysaan, Allah u naxariiste Ismaaciil Dirir baa shiraaqa ka rogi jiray, BM ka odhan jiray: "Kadaa, kadaa Ismaaciil, waa ka rogin. Joog, joog Ismaaciil, waa ka rogin. Waar lacagta dhaqsada dee fududeeya." Mise waxaan waan didinnaa suxuuntan halkan noo tuban miyaan ka didinaa magaalada? Laba BM wiw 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 isku gab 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 gab. Dhaqsada, dhaqsada, Habar Jeclo isdejiya. Markabkii horena waa lacagtiisii waa laydiin haya. Waar annaga maxaa isugu kaaya xuuxunaysaan? Ciise Muuse annaga iyo Muuse Cabdalle maxaa isugu kaaya xuuxunaysaan? Iyaguna markab bay cashuuranayaan, annana markab baanu cashuuranay, idina markab cashuurta. Maxaa kale jira? Waa maxay Imaaraadkan iyo riwaayadan iyo niikadan aynu isla nimi? Aniga iyo ciidankayga mushaharada u haya, xaggee baa ugu raaxaysanaysaan, ugu kafaakahaadaysanaysaan, anigana ciidankayga uga dhigaysaan wax kaba iyo keenshiliyo looga soo ururiyo Hargeysa? Dadkani miyaanay Habar Jecladayadii ahayn? Maxay yihiin dadkani? War dadkan qoryaha haystaa miyaanay Habar Jecladayadii ahayn aanu naqaanay ee caadiga ahayd? Miyaanay ahayn? Yah ee nabadgelyada dhan ee dalka ninka laga baryi jiray, la odhan jiray: "Hebelow, cidna haynagu layn." Nabadgelyadaasoo dhan baan garta ayaan xusuustaa nin laga baryo, Allah u naxariistaa, dhintay olaa cilmisineego: "Ilaahay baan ku dhaariyay, cidna halayno, dadka haynagu layno, ha dhibin dadka." Waa maxay raggiina 8,000 ee nin ee Habar Jeclaa ee gidaarka fadhiya marba habruhu shandarwooyinka u soo dhibayaan keenshaliyada? Maxaa tiin hadda 20 gaari istaadhoog Berbera gala si aa u hadlaysaan? Kantaroolkiinii beer dhigta iyo kii Burcaba. Xaggee Xaggee baa laydinku nastee? Waxa weeye ina Bixiyo inankiisuna uu dhaweeyaa ugu dalbanaya cashada, idinkuna idinkoo Hebar Jeclaa oo qoryaysto oo kumaankun gaadhaya u tihiin bilaa sigaarka. Reer walowba waxaanu kugu qoray 3000. Reer walow maxaa tihiin idinka? Ma dad cusbitaal ku jiraa tihiin? War waxaan la hadlayaa nimankii Hebar Jeclaan la hadlayaa, aydan fadhiya qoryaha site baan la hadla. Miyaa xanuunsanaysaan oo Hebar Jecladii baa xanuun ku dhacay oo loo gurmanaya? Ma dhakhtar baa taallin? Hebar Jecladii miyaa tihiin oo qallin ku socdo? Hebar Jecla xay miyaa tihiin oo gaashaanqaadoo qorya sidata? Ma dad Hebar Jeclo nalooga dhigayo raxanweyntii ka hadhay baa tihiin? Anigu weli inimaan fahmin. War maxaa u weydeen 20 gaadhoo ka sanqariya aadiro kantaroolkiinnii beereedna dhigta, Berberana isku shubo, idhaha in cidinoo noo keen lacagta qaybtayda? Ina Bixi dee Jigjigeer buu xukumaa, dalkii ma xukumo. Sawdinkan idinku qoryaha sita maaha. Xaguu xukumaa ina Bixi? Waar ina Bixi xagguu xukumaa, Hebar Jecloy? Sawdinkan idinku qoryaha sitaa? Idinkana masixirkii baa idin soo gaadhay miya, Hebar Jecloy? Masixirkii baa idin soo gaadho, waa laydin sixray idinkana. Waxaan maqli jiray waa nala taagay. Adduunyada Ilaahay waa maalintaan ugu ayaanka darrayn weeyaan. Hebar Jecloy, inta markii horena yackoo laydinku ciyaaro, raggiinnina la laayo, waxna gacan la geliyey oo la dhiibay, baa iminka hadhaagiinni hadhaagaygala hadal buu odhan jiray oday. Oday ka warqaad haystaa qofku ka yaaba odhan jiray hadhaagaygala hadal. Hadhaagiinni baa maanta bilaasigaar oo waxa weeye golo walba ku jira ciidankaa loo soo ururiya toban toban dollar. Malin Hebar Jeclaa qori AK-47 sitaba lacag loo ururiya. Dee Hebar Jeclaydaan ahayn? War dalkan miyaydaan garanay? War dadkii Hebar Jecle sharafta lahaa miyaydaan ahayn? War dadkii raggii Berbere qabsaday ku jiray miyaydaan ahayn? War dadkii labada kaaree Berbere yaalla gubay miyaydaan ahayn? War Hebar Jecladii xalaasha ee dhulkooda lahayd miyaydaan ahayn? Yaa madaxweyne idiin ah haddaa qoryasidataan? Waa kuwa ninka madaxweyne idiin ah riwaayadda idiin dhigay waa kii. Hebar Jecloy, iminka laga bilaabo dhulkiina idinkaa madaxweyne ka ah. Iminka laga bilaabo dhulkiina idinkaa jannana ka ah. Iminka laga bilaabo dhulkiina idinkaa dowlad dhexe ka ah. Iminka laga bilaabo dhulkiina idinkaa dowlad dhexe iyo dowlad hoose intaba ka ah. Waa inaydun sidii sharcigu ahaa u shaqaysaan oo Berbere geysaan ciidan. Hadda cashuurta qaybtiina qaata. Innagu waxa weeye Berbera malihina, annagaa leh, waxbaynu ku leenahay. Berbere deegaan baynu ka waxbaynu ku leenahay. Biyo Guro waa arkaysaan how many kilometer are near there? 8 kilomitr buu u jiraa, waa deegaankeenni. Xaggee isaga fadhidaane annaga Qorlugud iyo Boqdharkayn waxa weeye dadka u xiijinaysaan qurba joogta? Nin yaabanbo isagoo aan tigidhka baska ku raaci lahaa ahayn, xaggaa maalin walba hoonka dhiilada ugu soo tumaysaan idinkoo qoryaysta? Waar markaanu 20 jirada ahayn ee Habar Jecla ahayn ee timaha madoobeyna aanu qoryaha sidanay, annagaa dowlad ahaynoo jiiwana samayn jiray, qalinka saa ugu qori jiray, lacagta odhan jiray la kaale Cabdilaahu, dhaqso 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 dhaqso. Kaama ka qaaday? Yaa ka qaatay? Kaa aqlada hawleris baa qaatay. Sida kaayagii me ha kaa soo soc soo soc soo soc, keen lacagta qaybteeda Cabdilaahu, dhaqso dhaqso, fudude fudude. Weliba waxaan xusuustaa iyadoo aanu kastamayntaanu u samaysanay sharciya, weliba annagu aanu ciidamadayda antaleeriga ilaaliya aanu u qoray mushahaaro oo la odhan jiray ciidanka saylada joogaa waa inay iska jaraan 500,000 oo madaafiicda, kuwa kantaroolka Xamar jooga waa inay 500,000 iska jaraan, kuwa kantaroolka Berbere jooga waa inay 500,000 iska jaraan, qolada Berberi waa inay soo dirtaa 20 milyan. Dhaqso, inamada madaafiicda ilaaliya anigu inaan qaadku ka goyn iyo sigaarku. Madaafiicdeennii baa la qaatay, cidlaa lagaga soo cararay. Inamadeenni baa la qaatay, cidlaa lagaga soo cararay. Haddaynu nadkii ka hadlaynaa, nadkii aynu ka hadlaynay baa lagu leeyahay ina Bixi wuxuu yidhi biiroolka kuma jiraan nimankaasi. Oo yaad biirool u tahay? Yaad madaxweyne u tahay? Xaggaad biirool ka tahay, ina Bixow? Ma 5000 ee nin Habar Jeclo hubaysan baad biirool u tahay? Maxaa soo hubeeyey haddaad madaxweyne tahay? War horta nimankii Habar Jeclaan la hadlaya, hadday Habar Jecladayada caadiga ahayd baan la hadlayaa. Hallow Habar Jeclooy, magacaabi waa bal toosa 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 toosa. Habar Jeclooy, magacaabi. War maanta waa ceebowdeen Habar Jeclooy, wallaahi waa ceebowdeen oo bilaahi waa ceebowdeen oo tullaahi waa ceebowdeen. Hadda 20 Land Cruiser hadda Berbero u dira deg deg. 20 Land Cruiser waddada mariya, Berbero u dira deg deg. Hadda labada kantarool ee Burco labada dhinacba ka kala dega, cashuurta tirsada deg deg. Airportada ku urura, meel kasta oo dhaqaala yaallo hadda ku urura, gala. Xaggaa isaga fadhidaanee qurba joogta uga sugaysaan lacagta iyo inamada yareer sariflayaasha haystee Burco? Maxaa idiin haya? Iyagaa ilaalinaysaane dee doonta lacagtiinni. Idinku miyaydaan Habar Jeclaa ilaalinano? Suldaanku idinla hadalno, idinku odhan fadhiga ka kaca. Suldaankiinni baaba idinku yidhi Habar Jeclay fadhiga ka kaca, waabuu idiin sheegay inaan dowladi jirin. Xaggaa u daba socotaanayna Bixiyo nacnacdiisa iyo cantarabaqashkiisa.
War horta ma Hebar Jecladayadii baa tihiin mise Hebar Jecloo kale oo aanan garanayn baa tihiin oo si kale u nool? Anigu weli inimaan fahmin ciidamada Qorilugud iyo Boqodharkayn iyo meelahan farfadhiya ee waxa weeye shandarawooyinka iyo keenshalyada loo ururinayo. Weli idinmaan fahmin. Ma Hebar Jecladayadii baa tihiin xalaasha ahayd ee waxa weeye marka la arko waxooda layska sii diyaarin jiray baa tihiin? Ma Hebar Jeclada iminka barooya baa tihiin oo meelahan ka soo kacay, waxa weeye gacmahan baraagaha ka soo toosay? Hebar Jecladii dalka taariikhda ku lahaa ma tihiin? Hebar Jecladii deegaankan ay qoryaha u sitaan lahaa ee difaacanayay ma tihiin? Hebar Jecladii dowladdii deegaankooda difaaci kari weyda iyagu hubka usoo gurtay ma tihiin? Waa tee dowladdaa sugaysaan marka? Bal haddayla garnaqsado Hebar Jecloy, way idinkanoo rag 5000 oo nin gaadhaya baa hubayseenoo waxa weeye hub sitee. Dee haddii ay noqotay inaynu deegaankeenna difaacno, dhaqaalaheennana waa inaynu difaacnaayo. Waxa weeye aan dadkan masaakiinta la odhan maantana neefkeen, maantana mayna siyaad baraynu ka baqaynaa oo ishaysanaa. Isma haysano. Dowladdii unbaa shaqayn weydoo fashilantay. Dowladdii baa shaqayn weydo ma fashilantay. Innaga maamulkeenna dhaqaajiya deg deg, keenii Berbera dhaqaajiya, dekadaheenni Xiis ilaa iyo Karin intii u dhexaysay dhaqaajiya oo Yabaniintii u yeedho, kalluunkii gurta dhaha, lacagayowgii ka urursada, beenyada rara. Berbera wixii aanu ku lahayn cashuurteenna, walaa Imaaraad baa jira, walaa Ingiriis baa jira, inooga keena lacagta qaybteennii. Ciidamadeennu waxa weeye kantaroladooda ha loo sameeyo. Cirdigeenna iyo sharafkeenna iyo dhaqaalaheenna iyo deegaankeenna aan ka faa'iidaysano. Waydin sidee 6000 oo nin ee Habar Jecla isxilqaantay, Sahra Halgan baa ka bajad badan iyo ina Musabix. Ma suurtagal baa? Xaggaa iska soo farfadhidaan? War bal sheergareeyena ardee, miyaan khaldanahay maare? Bal haddaan khaldanahay ii sheega. Haddaan qoladayda iyo Habar Jeclo khaldanahay ii sheega. Dowladdii dalka inoo jirtay waxba way qaban kari weyda, waa difaaci kari weyday deegaankeen. War bal sheergareeya. Mar hadday dowladdii waxba qaban kari weydo, deegaankii difaaci kari weyday, Somaliland iyo deegaankeedii, innagu imika waxaynu nahay beel deegaamadeeda difaacanaysa. Dee deegaamadeenu xuduudkanaynu tubannahay oo keliya maaha. Deegaamadeenna goobaha dhaqaalaha inagu ku jiraan ee dhaqaalaha leh waa inaa dhaqaalihii doonataan. Bal iminka 6000 ee nina ilaa waxa weeye Qorlugud ilaa iyo Buqdharkayn iska fadhiya Hebar Jeclow, wallaahi Xinif iyo Sahra Halgan baa idinka bajad badan, iyo Buuni baa idinka masaarif iyo bajad badan. Midkii maalintii $300 buu kharash garayaa. Idinka oo halkaa taagan oo dab dhuusay oo aan lambar lahayn oo darajo lahayn oo daawo lahayn oo talis lahayn oo waxba lahayn oo habruhu ay odhanayaan maantana anigu laba shan darwaan siiyey saddex keenshili baa weli noo soo fadhidaan oo leedihin ciidamada ha loo soo ururiyaa, lacag ha loo soo qaadhaama. Maxay tahay sheekada tani? Waryaa, sheekada tani maxay tahay? Hebar Jecloy aawda, ma annaga magacayaga iyo cirdigayga ceebaynaysa? Annaku markii aanu Hebar Jeclada ahayn ee aanu hubka hebar jeclanimada ku sidanay, dirays noo gaara baanu lahayn oo la yaqaano, gaadiid noo gaara baanu lahayn oo la yaqaano. Berberadan aad ka hadlaysa waa la wada joogo, cisbitaalka xooggaanu ka degnay. Lacagta qaybta iyada deg deg iyadoo go' lagu sidaa la keeni jiray. War soo dhawaada Khadar, waan ku salaamaynaa. Lacagta iyada oo go' lagu sidaabaa qaybta iyada deg degna loogu keeni jiray. Haddii kale laba gaadho xanaaqay baa markabkaba kori jiray, odhan jiray kabtanka soo deg. Markay bargoodo Habar Jecladu intay baabuurta erido oo dekada gashaabay odhan jirtay, waa kuwa markabka xashiishka quba, dhaqsa waryaa, maxaad saliidda u qubaysa? Keen lacagta dadaji maareeyahan sar waar maareeya ma jira, keen keen. Waa nimankii cisbitaalka xoogga wey. Dhaqso lacagta dhaqaaji dhaqaaji dhaqaaji. La hadal la hadalkii iyo ridinkii cali wasaaya iyo ridin biyemadii la hadal la hadal waxbaa ridin, lacagta waynu haynaa, waa qaybtii noo soo waadana. Haa, dhaqso Cise Muuse, naga daa ciyaarto. Haa, war meesha dee waynu wada qabsanay weynsi raggii labada kaara gubay baanu annaga meesha maxaad ka hadlaysaan? Dee fogta dhinaciina ka fogta, saaqu dee bahbaha uma baahnin, dhinaciina ka fogta. Mar dambana halkaa waxaa ka soo geli jiray saddex mustubiisho maqiiqano Muuse Cabdullah ninkii sallaxaniya ay wataanoo maxaa laga wadaa? War meeshan dhimatay ee buuqday ee dekadan dalooshantay ee baalkii, wallaahi inaan kaa bamba ku dhufo. Waar ha ku dhufan, kada inaa kada maxaan lacagta ka qaadanaa haddaad bamba ku dhufato? Inaga da waxba ha ku dhufan. Waar balna siiya, waar bal soo siiya Muuse Cabdullah wuxuu magaaladu saasay ahayd oo nidaam bay dee lahayd. Xagee baa iminka lacagteena inta Imaaraad looga kareeyay jeebka uu ina bixi u gashanaya? Nin xashin ka yimi waxay noo guranaya, innagana qurluul inoo taagay, inagoo bilaasigaaro bilaabuuriya. Miyaa waalantiin? Miyaydaan Hebar Jecladayadii ahayn mise waxaa tin kulaamboy? Wareedhe Garaad Maxamedow, adeerow, dadkan miyaanay Hebar Jecla ahayn mise waa nooc kaloo waa la hebar jecleeyey miyaa? Dadkan miyaanay hebar jeclada caadiga ahayd ahayn? Dadkan hubka sitaa ee ina Warsame Gureye weli sugaaya iyo Iyo ina candhalookariyii weli sugaaya Habar Jecladii miyaanay ahayn, mise waa dad iminka Habar Jecla laga dhigay? Anigu waan shikay, waxaan sima Oromadii baa iminka Habar Jecla laga dhigo meelaha lasoo tubtubay. Ma dhici karto 1200 oo nin oo Habar Jecla oo hubaysanoo meel degani inay bilaa istaabilad ahaadaan. Waxaan.